Warahan waa labadii warood ee degmada Yeed ay lahayd. Biyaha markuu xilligu roobku u doo, xoolaha iyo dadweynahaba aad ay ugu cabaayeen. Waxay waraha ay biyaha kaydiyaan muddo 2 bilood ah. Markay si fiican u buuxsamaan, waxay kaydiyaan muddo 2 bilooda. Lagama faa'iidaysto oo biyahaas waxaa weeye shacabka iyo xoolaha iyo aad bay maaragtay looda iyo reer guuraaga aad u caba. Waxaa weeye 80-kii baa la qoday warahan, way bacaad saareen. War saddexaad baa wehelisay oo ilaa riigga meeshiisa ku taalla. Wartaa gebi ahaanba way meesha way ka baxday, jid bay noqotay oo way baaba'day. Labadan waroodna waa laba warood oo muhiima, way buuxaan. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Waad aragtaan biyaha ku jira magaaladii ayaga inta u dhexaysa kabaha gacantan ku wadanay. Roobab waaweyn oo mihigaana helay. Waa baahidaannada hadda waxbay ka bedeli bishan Abriil iyo bishan May, labadaa bilood ee hadda bishan iyo bishan nagu soo aadan. Xaalka annaga kale guud ahaan waan fiicannahay. Waad aragtaan, Ilaahay baa mahaddaa iskale. Bidadii iyo hadda waaweyn, roobab waaweyn oo mihigaana hadda soo horay. Magaalada inaan ka gaadhaynaba hadda lama hubo. Waxaa weye 24-ka saaca aan ku jirnayna saas ayuu noogu socday. De xaalka annagu waa sidaa iyo nabadgeliyo. Ishi bigtaay ku bikaax wataa Yeed oo barwaaqaysan oo iftiin dheer ka baxay iyo ilays oo qurba joogta reer Afgaabna ama ragga u dhashayna ay maaragtay ay ku howlan yihiin siday wax uga bedeli lahaayeen. Annaguna aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, iftiin weyn ayaa noo baxaya. Wabillahi towfiiq.
Yaa ciidda ka saara hadday ciidda markay kusoo buuxsanto?
Ciiddaa hadda ka hor dhowr jeer dadweynaha ayaa ka saaray, asagoo waxa la food ford aan ku siinayno raashin aan muhiim ahayn oo galley iyo wax saas ah. Xilligii jilaalkii barbixii hadda lama 3-dii sano u dambeysay abaarteed lagama saarin, laakiin xilligii hore dhowr jeer ayaa aniga naftaydada shaqaalaha geliyey oo 200 oo
بمحمد خطر المحامد.
Warkiiba 100 qof ayaan gelinay hadda ka hor.
بمحمد بمحمد خطر
Laakiin 3-dii sane u dambeysay aad bay u bacaad saartaa, biyaheedu aad u hooseeyaan hadda. Sidii la rabay hadda biyaheedu uma buuxsamin oo bacaad badan baa galay.
وله الشفاعة.
Waad mahadsan tahay.
Halkani waxaa weeyaan waa xarunta ya